Inaan kuu guuriyo, kadibna aad inaan dhasho oo idhaha awow tatuu tatuu.
Ma inaan anigu dhalo?
Hadda inankaygii Saalax inankiisu waa guursaday. Waaya Arooskaad doonaysaa ma aroos jinniba?
Dee kii dambe ah.
Muxuu yahay arooskaad doonaysaana?
Arooskan doonayaa waa mid dookhayga ah. Indhaha maaragtay aabe, indhaha ayaan ku dhintaa anigu. Yacnii indhaha midabkoodu waa inuu kala dha yeeshaa.
Ay buluug noqdaan miyaa? Haye, indhaha bisadoo kale.
2 مليون ريال.
Allah, aabe.
Aabe. Inankaygii.
Aabe, Soo ma ficnid?
Inankaygii, Ilaahay ku daayey imaha.
Ee Aabe, maxaa dhacay?
Ilaahay ku daayey, maxaan in badan doonayey. Aabe, bal eeg, waad sii gaboobaysaaye. Waxaanad mar kasta dul fadhida taleefanka. Waxaan doonaya inaan kugu farxo, waxaan doonaya inaan arko ku farxo. Eeg Saalax inankiisii siduu reer u leeyahay.
Maxaa dhacay Aabe, miyaanad inankaaga ku faraxsanayn?
May, waan kuu faraxsanahay. Eeg, inaan kuu guuriyo, kadibna aad inaan dhasho oo idhaha awow tatuu tatuu.
Ma inaan anigu dhalo?
Hadda inankaygii Saalax inankiisu waa guursaday, Qawdhan inankiisuna waa guursaday, Qamar inankeedina wuu guursaday. Marka waxaan doonaya inankayga inaan adigina aan kuu guuriyo.
Kaasi waa aroos dhaqameed. Markaa anigu waxaan doonayaa aroos heer caalamiya oo dee kii dambe ah.
Waaya Arooskaad doonaysaa ma aroos jinniba? Muxuu yahay arooskaad doonaysaana?
Arooskan doonayaa waa mid dookhayga ah, waa mid dookhayga ah.
Micnaha waxaad doonaysaa adiga kuu khaas Muxuu yahay markaa?
Mid aan ku qanacsanahay.
Bal ii sheekaad adigu doonayso.
Anigu waxaan doonayaa mid aan aad u dheerayn, mid aadna aan u gaabnayn.
Midaan aad u dheereen, aadna u gaabneen.
Haa.
Haye.
Oon aadna u buurnayn, aadna u dhuubnayn.
Oo aad u buurnayn, aadna u dhuubneen. Haye.
Timaha maaragtay aabbo?
Haye.
Iyaguna aad u dheerayn, aadna u gaabnayn.
Aan aad u yareen. Haye.
Indhaha maaragtay aabe, indhaha ayaan ku dhintaa anigu. Yacnii indhaha midabkoodu waa inuu kala dha yeeshaa.
Ay buluug noqdaan miyaa? Haye, indhaha bisadoo kale. Ahaa oo
Iyo sanqaroor cajiiba.
Sanqaroor cajiiba.
Oo weliba toosan dee.
Oo shuban, waan gartay.
Addee seef moodad dee calashaan.
Bushmahana aad moodo in tib lagala dhacay.
Waa kaa aabe.
Dhaguhuna sidii bakaylaha ay kala baxaan.
Haa dee, dhago markiiba dee hadalka toos u maqlaya dee, si aan u maqla dee.
Ha, cajiib. Kaalinka waxaan kuu sheegayaa.
Allah Allah, aabe, waa sidee?
Qofkan adii sifeynaysa ma garanaysaana? Jayna tag oo ka soo doono, Jaynaha tag oo ka raadso mid indho yara isa yadhe.
Ma tan doonayaad sheegaysaa?
Imaad weydiinba dhaqankeeda, diinteeda iyo halkay ka soo jeedo. Markaasaad xoolahii bay leedahay mid aan dheereen oon gaabnayn. Weligaa sida ahaw, naaglaana kugu dhacdo. Daawadayaasheeda qaaligow, ku soo dhowaada xalqadayna cusub ee barnaamijkii ahaa Guurkaaga Annagaa Qabnaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Walaal, walaal, bal fariintan ii eeg. Dhakhtarkii hooyaday daweynayey ayaa ii soo qoray, carabigana ma aqaan anigu. Markaa haddaad igu caawin karto walaal.
Waa fariin naxdin leh. Run ahaantii ninkani aad ayuu uga naxay fariinta wiilkan loo soo qoray.
Maxaa ku qoran?
Qof kaloo ku akhri la doono.
Ii sheeg dee.
Qof kaloo ku akhri la doono walaal.
Ii sheeg dee.
Qof kaloo ku akhri la doono walaal.
Fariintu ka naxay awgeed ayuu ugu sheegi waayey qoraalkii loo soo diray.
Ar walaalaya, ma igu caawin kartaan fariintan uu dhakhtarku ii soo diray inaad ii akhrisaan? Waayo anigu carabiga ma aqaan ee walaal igu caawiya.
Waan ku salaamay. Waxaan ahay Doctor Amjad. Waan hubaa Cabdiwaaris inuu la tegi doono cid u akhrisa, waayo isagu carabiga ma yaqaan. Qofkii warqaddan u akhrinayow, walaal, siday tahay oo saxa ugu sheeg.
Hooyadii ayaa qalliin gelisay, 30% waa lagu guulaystay. Run ahaantii waan ka xumahay, hooyadaa way dhimatay.
Way ka naxeen, aad baana uga naxeen.
Ma hubtaa inay saas ku qoran tahay? Bal walaal hubi, hadda hubi.
Waa sidaa.
Bal farriin u qor, halkuu joogaa? Ii warran walaal.
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Walaal, carabiga ma akhrin taqaanaa?
Haa walaal.
Bes keliya walaal, farriintan ii akhri, waayo anigu carabiga ma aqaan.
Maya, wax dhibaataa ma leh.
Dhakhtarka ayaa ii soo diray, waayo hooyaday ayaa taala.
Waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay Doctor Amjad. Waan hubaa in Cabdiwaarith inuu u dhiibo qof u akhriya warqaddan, waayo isagu carabiga ma yaqaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad u akhrinayso fariintan oonaad fahansiin doonto si wax u jiraan. Maanta hooyadii ayaa qalliin gashay. Run ahaantiina waxaa lagu guulaystay qalliinkeeda 30%. Waanan ka xunnahay. Magacahana adiga walaal? Cabdiwaaris. Cabdiwaaris. Allah, saan wax ugu sheegaa haddaba. Maxaa dhahay? Hooyadeen waxba soo gaadhay. Maxaa dhahay? Ma dhegaysan karaysaa inta hadhay walaal? Hooyadii miyaa lagu kordhaynaa? Ilaaha u naxariista hooyada. May dhimatana? Ilaaha u naxariista walaal. Waxa qalbiga kaa xanuujinayaa ii sheeg, maxay yihiinaa? Ma ciyaalkaaga mise waa naftaada?
Sidee?
Yacni arrinka aad la murugoonayso, ma duruuftaad ku sugan tahay mise waa ta awlaadaada?
Waa ta awlaadda wallaahi. Dadka badankooda xataa waxaa la odhan karaaba duruufta ayay isku daawadaan oo iskuma naxaan. Xaasku way xanuunsanaysaa, waxaan sameeyana ma garanayo.
Xaaskaaga maxaa heleena?
Kansar ayaa ku dhacay iyada.
Xanuunku markaa ma soo ritayna?
Haa.
Ilaahay ayaa caafinayada, laakiin maxaad daweyn weyday?
Wallaahi waan ku samray, Ilaahay baan u daayey. Samirkuna waa shay qaaliya.
Miyaad awoodi weyday inaad daweyso markaa?
Cidna iskuma naxayso.
Maxaad dhakhaatiirta ugu tegi weyday aad oran weyday Ilaahay dartii igu daweeya?
Wallaahi inaanay kuwaas Ilaahay dartii igu daweynayn. Cidna uma naxariistaan. Mararka qaar daawooyinka 20,000, 50,000 iyo wax ka badan baa lagu odhanaya.
Yaakhi, maxaa ka fiican qof haysta xadhigga Alle? Wallahi alcadiim, haddii aad haysato xadhigga Ilaahay oo Ilaahay amal aad ka sugayso, Ilaahay baan ku dhaartee dhulka fadhiisan maysa. Alle ayaa kor kuu qaadaya si kastay duruuftu kugu adag tahay oo waayuhu kuu ciilayo.
Laakiin lagama quusto naxariista Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qiso cusub iyo habeen cusub. Xalqaddii hore markaan soo duubnay casarkii, waxaa ii soo dhacay taleefon iiga yimid walaalkay Nebiye. Wuxuu ii sheegay qiso run ahaantii aad kuu taabanaysaa, waana qiso raadeynteeda leh. Waxaan igu yidhi, "Kaale Xasanow, aan soo duubnahay." Haye, laakiin maxay tahay qisadaasi? Waa nin macallina, xaaladuhuna aad ugu adkaadeen. Waa nin fannaana oo farshaxana. Waxaanu qoray ciiddaa wax ka badanoo farshaxana oo kala noocnooc ah, laakiin waan ka xunnahay, haddana waa bilaa camal. Ma rabo inaan sheeko keliya idigu dhammaystiro qisadan, laakiin si toosa aan iminka u gudagalno oon indhehena ku soo aragno. Waxaanan u qaban doonnaa challenge, insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Sidaan u aragnay iminka isagoo murgaysan, biidni illah wuxuu tegi doonaa isagoo faraxsan. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, meel kastana gaarsiiya. Haatanayna marsha.
Dunidu waa hadhka labadiisa gelin, wakhtiguna waa usgedgediyaa. Qof aad shalay ladnaan ku ogeyd ayaa dhacaysa maantana wakhtigu inuu cilo. Taasina waa sunnada nolosha. Alle subxaana wa tacaala ayaa ku imtixaamaya addoommadiisa. Kii shalay wax hayey ayaa laga yaabaa maanta inaan waxba hayn. Kii aan waxba haysanna waxaa laga yaabaa maanta inuu haysto. Laakiin qofkii Alla ku xidhan, iimaankiisuna saadiq yahay, Alla wuxuu ka irsaaqaa meel aanusa ka filanayn. Imtixaanka la imtixaamayo qofka bini'aadamkaana waxaa loo baahan yahay in uu kaga baxo samir iyo dulqaad badan. Oo horaa loo yidhi, samraa sadkii waa helaa. Laakiin mar kaste Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa iyo irsaaqad waasa oo xalaala. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sidee tahay walaal? Amuurusay ku yihiina?
Alxamdulilah.
Adoo garaale walaal, kaale halkan soo fadhiiso. Kuwan ma carruurtaadiiba?
Haa.
Maasha Allah, kaale walaal, halkan fadhiisane. Soo fadhiiso. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Isku kay sheegna.
Mudiic Qaalib aw Saalib.
Waa soo wanaagsan aan Mudiic.
Nashqadaystaan ahaa.
Maxaa tiri, artiste?
Iskuulka ayaan artiska ku dhigi jiray.
Haye, maxaa kaloo dhigi jirteen?
Tarbiyadda Islaamka.
Ilaa maanta miyaad dhigtaa mise bes khalaas?
Maya, ma dhigo.
Waayana?
Dagaaladii ayaa shaqadaydii saameyn weyn ku yeeshay. Kadibna waxaan noqday qof meelahaas uun ka shaqeeya.
Aa, yacni iska baagamuudda ayaa tahay. Marka micnaha iminka baaladan yarar ayaad iibisaa.
Haa.
Waan gartay. Waxaad igu tiri waxaan ahay farshaxan.
Haa, farshaxamiiste.
Haye, laakiin iminka
Haa, wallaahi dee adugu duruufta waad iska dareemi kartaa, soo maaha? Xaalku ma wanaagsana.
Waan gartay. Maciinow, kuwan waa ubadkaagii soo maaha?
Saddex kala harsan weliba.
Intan maha in kale miyaa?
Saddex hablood.
Waa saddex hablood iyo laba wiil, maasha Allah.
Haa.
Aleeg iyo xaaskaaga?
Xaasku way xanuunsanaysaa.
Miyaa xanuunsanaysaa?
Haa.
Maxaa markaa kuu kalifay inaad dhaxantaa aad joogtaan inagoo ku jirnaa bishii 12aad oo weliba hadda aan geli rabno sanadkii cusbaa?
Haa. Gacan hoorsigaan iska nacay. Waa ceeb. Taasaa igu kaliftay qabowga inaan adkaysto. Wax kaloo samaynaba markaa garan maayo.
Oo markaa ciyaalka xaaladoodana?
Wallaahi wax kala garan maayo anigu. Ilaahay un baan tala saartaa. Ilaahay suu doono ku irsaaqayaa.
Ma kiraad ku jirtaana?
Haa, kiraan ku jiraa walaal. Weliba 6 bilood baa liigu leeyahay.
Adiga?
6 bilood oo dhan.
Adiga?
Haa.
Marka gurigii ma lagaa soo saarayna?
Waad ogtahay qof karoolayska ah hadduu waxba waayo inaan cidna u naxayn. Bannaanka saasaa nagu kaliftay annaga.
Waayana?
Macal aniga iyo ciyaalkii dhammaan waana la soo saaray.
Ma adiga iyo reerkii oo dhan?
Haa, aniga macal reerkaygii oo dhan.
Waddada?
Haa, waa sidaa. Ilaahay baanu leenahay. Xitaa haddaan taandhown iska helayno, waxaan dhulka dhigana baan weyne noogumay darteen.
Ilaahay baad markaa tala saaray.
Haa, Ilaahay baan tala saartay.
Waan gartay. Mar haddaad iibinayso findhicladan gacantaada ku jira, markii horena farshaxanaad ahayd, maxaad farshaxankaagii
Dee maxaa yeelay anugu qalabba ma haystaba. Waayo dee shaqadan waxay u baahan tahay rinjigii iyo looxaantii iyo agabka lagu shaqaynayey.
Wallaahi hibo wanaagsan ayaad leedahay, maasha Allah, laakiin maxay kaaga taalaa? Yacni wuu soo baxay, Ilaahay ayuu wax weydiistay. Waa farshaxaniiste ninkani, waa farshaxaniiste. Dad badanna way garanayaan, gaar ahaan iminka mandaqaddan iminkaan joogno. Dad badan ayaa jira oo garanaya inuu yahay farshaxan. Sida shaqo walba amba adduun kastoo aad haysato, war walaal, waxbaa bakhayrine, Ilaahay dartii ula bax. Qof walba muu soo baxeen, waxna muu iibiyeen, duruuf ku kaliftay mooye. Waan gartay Miciinow.
Mudiic, Mudiic weeyaan walaal.
Mudiic baan ka wadaa. Iga raalaho Mudiicow, wallaahi Mudiic baa tahay. Ilaahay ku xafido awlaadaada.
Aamiin yaa rab.
Insha Allah, biidni illaah soo bixi doonaan.
Insha Allah.
Maxaad igu tirnaa, imise ayaa lagugu leeyahay?
6 bilood.
6 bilood?
Haa.
Marka waa 30,000.
Waa 180,000.
180,000. Seed u samaynaysaa markaa?
Aa, Ilaahay baa faraj ii furi.
Haddii wax isbedel waayeen ka waran?
Ilaahay unbaa furi doona kolley faraj. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu tukado. Dadka badankoodu salaadda way dhayalsadaan. Waxa ugu muhiimsan waa cibaadada Alle.
Yacni marka duruufaha qaar aad dareento, qalbiga ayaad ka oydaa, soo maaha?
Aa, waa sidaa, ma garanayo.
Waxaa qalbiga kaa xanuujinayaa ii sheeg, maxay yihiinaa? Ma ciyaalkaaga mise waa naftaada?
Sidee?
Yacni arrinka aad la murugoonayso ma duruuftaad ku sugan tahay mise waa ta awlaadaada?
Waa ta awlaadda wallaahi. Dadka badankooda xataa waxaa la odhan karaaba duruufta ayay isku daawadaan oo iskuma naxaan.
Aa, wallaahi waa runtaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay xanuuna qabaan aanay socon karin.
Xaasku way xanuunsanaysaa. Waxaan sameeyana ma garanayo.
Xaaskaaga maxaa heleena?
Kansal ayaa ku dhacay iyada.
Xanuunka markaa mii soo ritayna?
Haa.
Ilaahay ayaa caafinayada, laakiin maxaad u daweyn weyday?
Wallaahi waan ku samray. Ilaahay baan u daayey. Samirkuna waa shay qaaliya.
Miyaad awoodi weyday inaad daweyso markaa? Yacni farshaxanka iyo waxaan aad iibinaysaa miyay kaa kafan weyday dawadaada?
Wax kastaa waa qaali walaal, cidna iskuma naxayso.
Maxaad dhakhaatiirta ugu tegi weyday aad oran weyday Ilaahay dartii igu daweeya?
Wallahi inaanay kuwaas Ilaahay dartii igu daweynayn. Cidna uma naxariistaan. Mararka qaar daawooyinka 20,000, 50,000 iyo wax ka badan baa lagu odhanaya.
Marka adigu miyaad awoodi weyday 20,000 amba 30,000 aad ku daweysaa xaaskaaga?
Ma hayo walaal, xaggeen ka keenaa?
Xanuunka markaa miyaad idin dhibayn?
Maxaanu samayn?
Ilaa goorma?
Ilaa intii Ilaahay noo qadaro. Anigu waxaan ku leeyahay mar kasta cibaadada Ilaahay baan ku xidhanahay.
Allah kariim walaal.
Allah kariim.
Waan kartay. Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Anigu waxaan doonayaa inaan kula galo challenge.
Insha Allah.
Haddii aad guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Haddii aad guulaysan weydo waxba heli maysid.
Allah kariim walaalkayow.
Allah kariim. Yaakhi, yaakhi, maxaa ka fiican qof haysta xadhigga Alle? Wallahi alcadiim, haddii aad haysato xadhigga Ilaahay oo Ilaahay amal aad ka sugayso, Ilaahay baan ku dhaartee dhulka fadhiisan maysid. Alle ayaa kor kuu qaadaya si kastay duruuftu kugu adag tahay oo waayuhu kuu ciilayo. Eeg walaal, anu su'aal baan ku weydiinayaa. Haatadan annagu iminka waxaan galnay sanadka 2024-ka. Waxaa jira dowlad Carabta ka tirsan dhammaantiinba aan jecelnahay. Haddii aad weydiiso qof walbana oo shacabka Yamaniinta ah, waa tee dowladda aad mar kasta aad jeceshahay inay xorowdo? Wuxuu ku oranaysaa isaa sidaas, laakiin waa tee dowladdaasi? Bal noo sheeg. Waa dowladda aan iminka dhammaantiin baan
Waan garanaya, waan garanayaa.
Dagaal ayay ku jirtaa. Dhammaanteenba waxaan jecelnahay inay xorowdo.
Waan aqaana.
Noo sheegi kartaa?
Falastiin.
Falastiin.
Haa.
Gacantay dhiib. Wallaahi mudane, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii koowaad. Abaalmarinta ugu horreysaana waxa weeye 50,000 oo riyaal. 1000 jeer hambali ayaan ku leeyahay walaal.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay maxaa ka wanaagsan? Khayr ayuu kula doonay. Allahna waa Rasaaq. Wax kastoo aad samaysana bilowgii dhammaadba Allah rasaaqa ayaa jooga. Tan iminka waxaad ku daweynaysaa gabadhaada, waxaanad isku dayaysaa inaad yacni aad dhiirgeliso.
Haa walaal, su'aal baan qabaa, maad iga jawaabi?
Waan gartay, su'aal ayaad weydiinaysaa. Haddii aan kaaga jawaabo abaalmarintan kaa qaadanaya.
May, khalaas haddaba.
Horta sug, haddaan awoodi waayo aan kaaga jawaabi waayo.
200,000 baad bixinaysaa.
Abaalmarin ayaan ku siinayaa, abaalmarin baan ku siinayaa. Laakiin haddii aan kaaga jawaabo abaalmarinta kii horan kaa qaadanaya.
Waa si wacan.
Hay, weydii.
Waxaad ii sheegtaa dhul aanay qorax u soo bixin hal mar mooye.
Dhulka aan u soo bixin, aan cadceeddu aan u soo bixin mar keliya mooye.
Haa, mar keliya mooye.
Waa dhulka?
Maya.
Hor wiigaadee, yaa ii sheegi karaa dhulka aan u soo bixin, aan u soo bixin cadceeddu mar keliya mooye? Alaska.
Maya.
Masanifiada.
Cajiib soo maaha?
Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saddex doorashay sii hadda.
Maya, kuma siin karayda.
Eeg hadda, anaa ku sahlaya, doorashooyin isii. Haddii aan si sax uga jawaabo waxaan kaa qaadanayaa abaalmarinta barhkeed. Haye, isii doorashooyin.
Maya, iga daa walaal, ma awoodee.
Waan gartay.
Toos igu sheeg, anaa caadi kugu sheegaya.
Waan gartay. Anaa wax ku oranaya. Miyaan kuu kordhiyaa su'aalaha ood iska tegi aan? Miyaan kuu kordhiyaa su'aalaha? Haddii aad badiso waxaad heli abaalmarino kale. Haddii aad ku guuldaraysato waxaad soo celin abaalmarintan, haddii kale waad qaadanba.
De horta waaye, haddaba taydan aan ku weydiiyey iga jawaab.
Waay, doorashooyin isii adigu, aniguna doorashooyin baan ku siinayaa.
War anigu intan baa ku qanacsanaya, iska keedaa, intan iskama galaafanayo.
Waay, sug hadda. Haddii aad xaaskaa kusoo dawaysanayso intan, anigu waxaan ku leeyahay igu dhee shan jeer, weliba si deg dega. Ma garatay? Qaduu ii keenay, qado kalena uu sii qaatay. Hal xidhaalahana waxa iska leh walaalehena reer Xaadlamood. Qada ayuu ii keenay, qadana uu ii siiyey. Qadu yacni ii keen, qadu haddana ii siiyey. War aniga naftarkaygaba karenba haddaan ku dedejiyo.
Wallahi inaana mar keliya xitaa odhanaya.
Kaalay.
Oday waa
Khalaas, khalaas, kaalay, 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 khalaas. 50-kiisa kun ayuu rabaa inuu badbaadsado, mid kale ma doonayo.
Anigu waan ku qanacsanahay irsaaqada Ilaahay.
Weligaa waayel ma maaweelisay?
Ya, weligaa waayeel ma maawelisay?
Shan jeer oo weliba deg deg ah.
Weligaa waayeel ma maawelisay? Weligaa waayeel ma maawelisay?
Maya, maya, maya.
Waayeel
Maya, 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 maya. Bas khalaas, hadda waxaad tidhahdaa aftigay mari wed maris wed.
Abtigay mari wed, maxaa tidhi?
Aftigay mar iswed mar iwed, saddex jeer uu deg deg weliba dhe.
Abtigay mar iswed, abtigay mar iswed mari wed, abtigay mar iswed mari wed.
Waad ku guulaysatay, ya salaam calayk. Alla maxaa ka wanaagsan macalinkan oo ka qalbi saafisan. Tanna waa 50,000 oo kale. Idinkuna dhammaantiin sacabka wada tuma. Waa u istaahilaa wallaahi. Waad mahadsantahay madayaw. Dadkan aad arkaysoo dhan oo sacabka kugu tumay iyo aniga iyo abaalmarintan aad heshay Annaga Ilaahay ayaa adiga noo kaa keenay, adiguna waad guulaysatay.
Maasha Allah.
Mar kastana diinteena waxay noo sheegtaa qofka xadhigga Ilaahay ku dhegan noloshiisa murug kuma waaro. Ilaahay ayaa kugu talagalay, walaalkay.
Aamiin, walaal.
Mudiyaw, Ilaahayna kaa farxiyo biidni Illaah, awlaadana ku xafido insha Allah. Aniguna Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in aad iska xaliso mushkulooyinka yani guriga kaa haysta, yani ninka guriga leh